Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle isugu keenay. Kolba waxaanu ka nimi gobolkii Sanaag, waana gobolka ugu masaafada fog ee gobollada. Farxad bay noo tahay inaan maanta halkan isugu nimaadno. Intaan halka ku jirrayna wax fara badan iyo waayo aragnimo wax dhigista iyo maamulka ka duwan baanu barno. Adduunka waxa ugu qaalisan waa resourceka ama waxa la yidhahdo bini aadanka. Dad fara badan oo gobollo kale ka yimi baanu ka baranay. Aad baanu noogu mahad celinaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Aad baad noo mahadsantay wasiir iyo wasaaraddaada. Waliba waxaan aad ugu mahad celinayaa hablihii halkan intii ugu badnayd joogay ee wasaaradda ka socday, intii oo dhan iyagaa si qiimo badan oo aada u qurux badan wasaaradda ku metelaya. Farxad bayna noo tahay. Insha Allah waynu kala tegi doonaa, waynu isu soo ducaynayna Ilaahay.
Halkan muddo 5 cishaa baad ku jirteen, idinkoo ka kooban dhammaan 26-ka dugsi ee imika qaarna ay horey noogu shaqaynayeen, qaarna aynu sanadkan bilaabayno macallimiintoodii iyo maamulkoodii. 15 dugsi oo magaalada Hargeysa ah maamulayaashoodii baa fadhiya, iyo 11 dugsi oo iyaguna outside Hargeysa oo gobollada kuwii aynu ka samaynay oo imika iyaguna functioning ho haddii Alla idhaahdo marka tababarkan idiin bilaabmo, idiin dhammaado oo maanta ah haddii Alla idhaahdo aynu hawshii bilaabayno. Marka waxaa laydinku tababaray sidii horeba loogu tababaray macallimiintii idinka horreysay dugsiyada KG-yada ama qalin ababka kuwa la idhaahdo oo ah ubadka yaryar intaanay primaryga soo gelin. Dal ahaan way nagu cusub yihiin. 26 iskuul oo public ah baa jira. Marka waana meesha ugu fiican ama muhiimadda ugu badan ay tahay in la saaro ubadkaa yaryar oo marka maskaxda dadka ku takhasusay maskaxda bini aadamka iyo psychologiyadda heerarka ay marto maskaxda qofka bini aadamkaahi ee xilliga ay u diyaar garoobi karto in ay wax qabato waxa weeyaan, ama inta ugu badan ee ay diyaar noqotaa waxa weeyaan waa 0 ilaa 5 years old, maalintuu dhasho iyo 5 sano. Soomaali ahaan ama dhaqankeennu waxaad arkaysaa dee ilmihiioo weyn in aan wax badanba la iskaga tirinhayninba, laakiin 85% waa xilliga ay maskaxda ilmuhu ay dhammaystiranto. Insha Allah way idin baari doontaan, idinkaa iga khabiirsan, macallimiin waaweyn baa idinku jira, maamulayaashii baa idinku jira, waanaad aragteen, waxa laga yaaba inaad practical u aragteen. Waana xilliga ay tahay nooca aynu doonayno inuu noqdo oo manhajkeenna ku qoran. Ilmaha aynu doonayno manhajkeennaasi uu soo saaraya waa ilmo caynkeeya? Waa ilmo Somalilander ah oo Islaama oo Sunniya oo muwaadin ah oo dalkiisa Maraykanka aan ka jeclayn Somaliland oo Maraykanka aan jeclayn laakiin Somaliland jecel, oo New York iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceerigaabo aan ka jeclayn New Yorke kuwan jecel. Ilmaha caynkaasaynu doonayna inaynu soo saarno. Xilliga ay maskaxdiisu dhammaystirmaysaa oo 85% ay dhammaystirmaysaa oo wixii aynu doonaynay uu noqonayaa waa xilligaas. Waxaa kaloo iyaduna muhiimad kale leh in aynu qaadanay in hooyooyin ay noqdaan macallimiintu. Maamulku waxaa laga yaabaa dee hooyana wuu noqon karaa maamulka dugsigu, dee aabbana wuu noqon karaa, ama wiil wuu noqon karaa, ama gabadh buu noqon karaa, laakiin waxaynu u dooranay macallimiinta dugsiyada ka shaqaynaya inay maamooyin noqdaan. Haddii aanad maamo noqon oo aad inan tahayna, waxaad ku socotaa inaad maamo noqoto. Sababta loo doortay waxa weeyaan, dee hooyadu waa warshadda soo saaraysa qofka bini aadamka. Waxay leedahay dulqaad aanay cid kale lahayn, waxay leedahay dee samir aanay cid kale lahayn. Waxay ku afgaranaysaa adigoona hadlahaynin. Ilmihii yaraana wuxuu u baahan yahay daryeel badan iyo in waqtigii lala socdo maskaxdiisa iyo attentionkiisa. Iyo markaas waxaa laga yaabaa in dee waalidku ama dee macallinka ninka ahi aanu siininba samir badan aanu siininba. Marka waxaa loo doortay, maadaama oo dareenkaasi uu hooyada gooni u yahay, in macallimiintan oo dhamme ay noqdaan hablo ama dumar ay noqdaan. Marka taasaa iyaduna muhiimad loo siiyey in haweenka oo dhamme ay noqdaan macallimiinta loo doorayo ubadka yar gacanta ku qabanaya ay haween noqdaan. Aad Aad iyo aad baan idinku ducaynaya insha Allahu. Aqoonta aad halkan ka barateen iyo tiinii hore oo aad kaashateen, waxaan doonaynaa cidda aan ka qayb gelinays aan fursaddan helin, waayo waxaa laydin baray muhiimadda ay leedahay iyo sida loo abaabulayo bulshada iyo ilmaha yar sida iskuulka loogu haynayo iyo waxyaabaha loo dhigayo iyo xaaladihiisu siday isu bedbedelayaan iyo waxyaabuhu inooga baahan yahay. Kitkaa markaad qaadateen, waxaan doonaynaa, waxaa laga yaabaa in dad badan oo ay ahayd inay kasoo qayb galaan oo iskuullada aad tegaysaan ama aad ka tirsan tihiin dee aan fursaddan helin, in iyagana idinku aad macallimiin u noqotaan.
Kolkaa waxa weeyaan, idinka dumarow waa ammaano Ilaahayna idinku ogyahay, dadkuna idinku ogyahay. Kolkuu Ilaahay idinka dhigay dumar iyo horta ammaanadaa idiin dhiibay inaad caruurta daryeeshiin, waayo ragga waad uga naxariis badan tihiin, cid walbana waad uga naxariis badan tihiin, amba dhal amba ha dhalin. Waxa weeyaan waana ammaano lagu dhiibo inanka ilmaha yare lagu dhiibay, sida ilmahaaga aad ula dhaqmaso amba walaalkaa amba walaashaa aad ula dhaqmaso ula dhaqan weeye. Ajarna way ka helaysaa nif iyo aakhiraba, khayrna Allah idin siiyo. Kolkaa maxaa ideen, arrintaasi waa ammaano. Wadaadku wuxuu yidhi waadil amaanata ilaah lahaa buu yidhi, ma garanaysaa? Dee waa ilmaha yar lagu dhiibay waa kuwa ammaano, intuu hooyadu ku noqonayo aduu ammaanadaay ama gurigooga uu tegayo. Waa macallimiinta dhammaantiin, ama maamilo ahaw ama macalimad ahaw ama takaadida ka biinasa ahaw, dee macalimad baa tahay. Kolkaa waxa weeyaan idinka qudhiisa waa ammaano, ammaanada inoo sheegayay halkiinana way joogtaa. Kolkaa ammaanada sideeda u geey, sideedana u hay, khayrna waad ka helaysaa. Carruurtaaduna waa ammaanada, haddaad si wanaagsan u qaado carruurtaadana waxay noqon doontaa qaar kuwa loo geeyaa sidaad u hayso hayo abaalkaa hela. Kolkaa Ilaahay khayr hana siiyo, dadkeena haynu lahayno, aynu naxariisano. Qof walba qofkuu naxariis badan yahayna jannada uu ka horgelaya insha Allah, kuwa jannadooda galaynu noqon doonaa. Idinkana Ilahay khayr idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.